Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda BT Academy. Kusoo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabeynaa course cusub oo ahaa ku saabsan programka Twinmotion, anagoo ku samayn doono guri dhammaystiran. Programkan wuxuu ku koobnaan doonaa insha Allah laba part ama adii part oo hal video ku koobnaan doona, aan ku sharxi doono toolska la isticmaalayo programka iyo qaabka loo soo degsanayo, sidoo kale iyo programka oo qaabkii oo loo isticmaalayo oo naqshad loogu apply gareynayo, oo hal video ah oo course ama hal naqshad oo dhammaystiran. Labadaas part ay ku koobnaan doontaa. Qof allaale qofkii u baahan waa soo dalba karaa insha Allah. Intaas markaa ka gudbo, programkan gudaha u galeynaa. Marka programkan horta waxaa la Twinmotion, waxuu ka mid yahay programmada lagu isticmaalo in naqshada lagu render gareeyo. Haddii aad u baahan tahay inaad soo degsatid, waxaa ka heli kartaa internetka ku heli kartaa. Qayb waxaa jirta oo lagu soo degsado oo linkigana qaybta hoose idin soo dhigi doonaa video ugu horeeyo. Haddii aad u baahan tahay soo degso, haddii aadan u baahnayn hoogaa website aad taqaanan iska website laga heli karaa aad taqaanan waa soo degsan kartaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa marka inaan bilaabo course-kii. Programkan waxaa la Twinmotion. Ani waxaa isticmaala Twinmotion 23.1 isticmaala. Adi waxaa isticmaali kartaa Twinmotion haddii laptopkaaga uu graphic lahayn, waxaa isticmaali kartaa Twinmotion 18 aa isticmaali kartaa. 18ka iyo 23gana waxay ku kala duwan yihiin wax yar oo featureska ama alaabta meesha ku jirto bas ay kala duwan yihiin, laakiin isticmaalku waa isku mid. Qaabka loo isticmaalayo waa isku mid programka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha toolska la isticmaalayo, waxyaabo dheeri ah lagu soo daraa mar walba program markii oo la update gareeyo. Marka taasna waa isla fahmi karnaa. Intaas markaa ka gudbo, programka qaabka loo soo degsanayo uu sii gudbeynaa. Waxaad tagtaa Google-kaaga ama maxaa la Chrome, wixii aad isticmaalaysid. Then haddii aad dan haysanin laptop oo graphic leh aadan haysanin, waxaad Google-ka ku qortaa Twinmotion 23 Twinmotion. Waxaa qortaa horta Twinmotion 2028 2018 get into PC. Waa israacsiinaya si oo hal mar kugu keeno websitekaas wixii ku jiro oo 18 ah. Then waxaa ku dhufataa qaybtan. Waxaa sharxaynaa qaabka loola soo degayo iyo systemka uu u baahan yahay. Qaybtan hoose imaw, waxaa waa u baahan yahay programka. Mar walbana waxaa ka fiirsaa program markaa lasoo degaysid. Halahan wuxuu ku leeyahay intaadan soo degsanin programka Twinmotion 18 iska xaqiijiyo inay PC inuu micnaha program ama laptopkaaga uu leeyahay minimum requirementigan loo baahan yahay inuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay tan waa isla fahmi karnaa, Windowdi waaye, Windowga laptopka uu ku jiro. Qaybtan waa inay uu leeyahay 18 GB RAM. Sidoo kale 4 GB RAM laptopka haddii uu yahay waa ku isticmaali kartaa, laakiin sawirka uu ku qaadayo hogaa waxa uu kaa furaa shuca shuca. Okay, hard diskahaaga laptopkaaga inuu 5 GB uu free ka yahay. Sidoo kale Core i7, Core i5 inuu yahay. Wax ka badan haddaa heli kartid, haddii aa heli kartid version 16 haddaa heli kartid, okay waaye. Core i7 haddaa heli kartid, okay. Intaas haddaa heli kartid, okay waaye. Okay, waxaa imaataa markii halahaas aad soo buuxisay shuruudahii, waxaa imaataa qaabka loola soo degayo. Qaabka loola soo degayo waxaa ku dhufataa qaybtan. Wuxuu kuu sharxaa video oo qaabka programka loo soo degsanayo, YouTube-ka loogu soo dejinayo, sidoo Google-ka loogu soo dejinayo iyo sidii oo YouTube-ka loogu shubi lahaa. Labadaba videogan kugu sharxaa. Website-ka iskale, website-ka mar walba waxay sameeyaan program markay soo geliyaan video ay soo raacsiiyaan. Intaas markaa ka gudbo, programka markaa soo degsan rabtidna waxaa ku dhufanaya qaybtan download ay ku qoran tahay. Password programka si oo aanan crack ana micnaha ama u crash garoobin, waxaa loogu talagalay inuu mar walba programka website-kan lasoo dhigo waxaa laga soo dhigaa WinRAR wax la dhaho ama programkaas WinRAR-ka waxa uu faa'iido u leeyahay programkii ma crash garoobaayo markii oo lasoo dejinayo. Sidoo kale crashkaas marka si loogu ilaaliyo waxaa la sameeyey marka password ay usoo sameeyeen. Passwordkana waa kana, 123 waaye. Markaa soo degsatid oo programkii aad kusoo shubatid, waxaa imaataa marka programkii sidii loo isticmaalayo. Okay, intaas waa isla fahmay. Ani marka waxaa isticmaalaa 23.1. Adiga waxaa isticmaali kartaa 21.1 aa isticmaali kartaa wixii aad soo degsatay. Aniga laptopkayga aan isku isticmaalayo waa laptop graphic leh.
Marka saasaa ii saacidayso. Marka kana isticmaala marka 23.1 waa ka 23.1 waa midkaa isticmaalayo. Marka kana isticmaalayna insha Allah. Okay, shaashadan uu kuusoo furaa programka markii ugu horeyso oo aa soo gashid, waxuu kuusoo furaasaan programkan Lumion wuxuu ugu duwan yahay internet adoo isticmaalayo, internetka uu kuu furan yahay aa ku isticmaali kartaa, wax dhibaato oo kuu keenayo haba yaraatee malahan. Qaybtan markuu kuu keeno, qaybtan waa lasoo degsadaa. Marka waxaan library ayaga leeyihiin oo mar walba wax kasoo kordhiyaan waaye. Haddii aa rabtid waxaa dhihi kartaa show on startup, meeshaan tigta waa ka qaadi kartaa. Okay, intaas markaa gudbo, hataa kan ani uma baahni, waa iska kansala maadaama aadan heli karin ani haddaadan 23 aadan haysan. Okay, intaas markaa ka gudbo, programka dhexdiisu waa tanaa, qaabkaana loo soo galay. Markaa soo galno waa programkan waxaa la 20, waxaa waaye 23.1. So waxaan rabnaa marka inaan hadda bilaabno marka howshiisa. Qaybtan waa shaashadii adiga wax ku sawiri lahayd ama shaashadii naqshadahaaga markaa dhex keentid sawirada aa u qaadi lahayd, aa ku qurqurxisan lahayd, aa wax ugu dardari lahayd, geedihii aa ugu dardari lahayd waa qaybtan. Qaybtan waa programka bisa iskale, haddaa rabto waa iska dileedaya, wax haddaa ugu baahan tahay malahan. Kan waxaa dhihi kartaa inaad ishaan iga qari aa dhahdo oo hidden aa iska saartid ama iska deleedid, delete aa ku qabat, kana delete, kana delete, labadan waxana dee iska delete aa iska dhigi kartaa. Okay, intaas markii aan isla fahno halahan wixii aan u baahnahay waa arkay. Intaas waa fahnay. Waxaa noogu xigay marka library sida loo isticmaalayo. Library-ga programkan wuxuu leeyahay library ku filan. Haddii aa isticmaalaysid kalaradii aa u baahneyd waa ka helay, waxaa ka helay galaaska u baahan tahay, waxaa ka helay concrete noocyadii aa u baahan tahay. Haddii aad u baahan tahay concrete dheerin waa lagu soo darsan karaa. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay wall cover wax laa jiro, waxyaabaha oo waraaqaha derbiyada la mariyo waaye ama lagu dhejiyo oo cadaanka wallpaperna waa la dhahaa, kuwa qaar kuwaas waa lagu dhejiyaa. Sidoo kale haddaa roof covering, waxyaabaha oo materialka roofka haddii aa u baahan tahay isna waa kana. Marka programkan one click waaye, waa soo qaaday, waa ku dhex daynaya bis programka meesha u baahan tahay ku daynaya bis. Waa kana wixii dhan hadda waxuu kugu bedelay materialkaa soo qaadatay, saas waa marka. Okay, materialkii waa isla fahnay. Waxaa kaloo jirta marka qaybtan waxuu ka kooban yahay isna geedihii iyo wixii ay iskugu jiraan iyo landscape-kii. Landscape-ka waa soo qaadanaya, waa ku dhex daynaya, waxaa isbedelaya marka qaybtii guriga, maxaa la dhahaa, shaashadaada dhan waa isbedelay. Then markii shaashadaada dhan saan isku bedesho, waxaa loo isticmaalaa marka inaa meenaha haddii aad rabto meel buur inaad ka dhigto ama meel god inaad ka dhigto, kaasaa la isticmaala. Qaybtaana imaanay, qaybtaan markaa imaatid, qaybtan waa riser, qaybtan waa dhig ama hoos in loo dhigo, qaybtan waa in mina smooth laga dhigo, qaybtan noise in waxyaabaha waxyar kor loo qaado. Intaas dhan waa mina saas kale marka. Okay, kanna waa qayb ka mid ah sile, laakiin dhagaxa ku jiro. Tan tii hore dhagaxa kuma jirin, tan dhagax dhagax ay leedahay, buurbuuri waxaasay leedahay, ayadoo meeshay adig kuu samaysanayn ay kugu jiraan meesha. Okay, taas markaa ka gudubno, qaybtan imaw. Tanna waa geedihii. Geedihii haddaa u baahanta naqshada geed aa ugu baahato waa kana waxyaabihii lagu dardarsanaayo, adi waxyaabaha naqshadaada kuu qurxiya adi baa fahmi kartaa. Geedaha kala duwan marka, mid oo naqshada ku qurxinayo iyo mid oo xoogaa naqshada ay ka naqshada geedaha mid loogu talagalay, mid aan loogu talagalin jiro. Sidoo kale waxaa jiro marka geedaha waa ku buuxaan. Hadda waxaa la isticmaalaa inta badan programka markii la joogo geed timireedkan. Geed timireedkana ugu xoogaa naqshada qurux kusoo saaro markaa isticmaalaysid. Kan waana islaasi iyo kanna way isku dhow yihiin, adi timir leh waa timir inuu yahay saasaan filaa inuu timir yahay. Okay, kaas markaa ka gudubno, halahaas waa isticmaali karnaa. Markaan taas ka gudubno, waxaa noogu xigo caws. Haddaa u baahan tahay meel coos hadaa ka dhigaysaa, isna waatana cooskii waa kana, isna cabirka waa soo weyneyne, intaa ka weyneyne, waa kana, ma fahanti? Okay, intaas waa ka gudbaynaa, sii soco. Library waa kana. Marka library waa buuxaa, library dhammaystiran uu leeyahay programkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaabaha gadaal loogu soo darsan karo. Haddii aa u baahato inaad wax kusoo darsatid, si fudud one click aa wax kusoo darsan kartaa. Okay, waxaa jirto marka qaabka warwarey loo isticmaalayo dhexdiisa, sidii hor loogu socon lahaa, sidii haddii aa rabto naqshadaada inaad soo dhaweysid, inaad fogeysid, qaabka loo isticmaalayo.
W waxaa isticmaalaya afar xaraf. Afarta xaraf waa A, Q, W iyo E. E waxay ku qabataa naqshadaada inaad kor u qaadid. W waxay ku qabataa naqshadaada inay kusoo dhaweyso. E waxay ku qabataa naqshadaada inay hoos kugu dhigto. A na waxay ku qabataa dhinac inay ku socoto. S D na waxay u socotaa dhinac. A iyo D labada dhinac. W waa kusoo dhaweynaya, S waa kaa fogeynaya, E waxaa waay hoosay kugu dhigay, E kor u qaaday, Q na hoosay u dhigay. Intaas xaraf baa loo isticmaalaa. Haddii aa wareeji rabto naqshadaadana, waxaa ku isticmaalaya, waxaa leedahay, waxaa wareejinaya qaybtan oo ah falaarto ama mouse-kaaga click, right click dhehe, kadib waa warwareejinaya. Marka saana warwareejinaya. Okay, intaas waa isla fahnay, waa hordhaca naqshada ama hordhaca programka Twinmotion. Okay, shay aa rabtaa inaad soo dhigatid, move tool sida loo isticmaalo, sida wax loo soo dhigto. Naqshadan hadda inta aad soo dhigtay, waxaa rabaa inaan move u isticmaalo. Qaybtan waa qaybtii loogu talagalay programka in macnaha wixii move garayn, rotate iyo inaad macnaha naqshadii aa weynid, scale up aa dhahdo. Intaas dhan kana loo isticmaalo. Intaa imaw, qaybtan waa qaybba qayb ay leedahay. Marka okay, waxaa ka bilaabaynaa qaybta ugu horeyso. Waxaa ka bilaabaynaa, fiiri, marka meesha ugu horeysaa ka bilaabaynaa. Qaybtan waa move. Naqshadaada waa qabanaya, waa qaadi kartaa, meesha rabtaa dhigi kartaa. Waxaa ku xigo rotate. Iyadana waa kana, meesha rabtaa u wareeji kartaa naqshadii, qaarabkaa rabtaa u wareeji kartaa. Okay, scale iyadana waa weyney kartaa naqshadaada, waa qabanaya, waa weyneynay. Shaygii aa meesha soo dhigatay, materialkii aa weyneynay. Okay, waxaa kaloo ku xigo bis afartan lewe. Kan waa tii oo isbedeshay le, waa cabirkooda oo isbedelay, rotate-kii wixii. Kana rotate waaye. Haddaa rabto naqshada jaranjeeraas kaaga dhigaya, waa kana, kor u qaaday waxaas. Marka waa kana, waa ujeedaa. Okay, marka programkan waa program maasha Allah, haddii aad fahmi kartid, haddii aad tahay qof oo graphic laptop le aanan haysanin oo isticmaali karo, qof walba waa isticmaali karaa. Marka wax walbana way ka fudud yihiin. Marka insha Allah videogan waa casharkii koowaad. Videoga labaadna waa insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan si qaab loo fahmi karona ugu darno, inaan naqshadana soo gelin haddii Ilaahina gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.